Waxgaradka beesha Hawrtableh oo ka mid ah beelaha Muuse Ciise Ciise Maxamuud oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxa ay codsadeen in loogu tanaasulo sanadkan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 200, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Waxgaradka iyo nabadoonnada beesha Baha Hortable oo ka mid ah beelaha Muuse Ciise ayaa ka codsaday walaalahooda kale inay uga tanaasulaan kursiga xildhibaan ee sanadkan. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa daaranaa xubinta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya in la siiya sanadkan xildhibaan Ambasador Sureer Abshir Muuse oo horey in badan isugu soo sharaxay kursigan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Maxamed Muuse, Geedi Cali Guure, oo gogosha dhigay, isagoona beelweynta Muuse Ciise ka codsaday in xubintaasi la siiya sanadkan Ambasador Sureer Abshir Muuse.
Qabiilooy, waxba ku tiro badin maayo warkaaga. Waxaa la yidhi ama waa lagu dheeraystaa ama waa lagu noqnoqdaa. Kursiga ka dhaxeeya ehelka ee aynu sugayno, haddii Ilaahay ma uu ina soo gaaro, in nala siiyo baan rabnaa. Sureerna sidaasay musharaxa ugu tahay. Shalayna way doonaysay, maantana intii unbaa ina ku soo noqotay. Hadda codsigu meeshiisiibuu naga taagan yahay.
Waxaan leenahay, anoo codka gabdhaha weliba beesha ku hadlaya, hana la siiyo maanta kursiga, maadaama ay soo istaagtay musharaxaddu markii hore iyo markii dambe, markii saddexaadna ay taagan tahay. Culimadiiyo caamadiyo caaqilada tolkow, culimadiiyo caamadiyo caaqilada tolkow, inaad gabar cayrisaan waalaan cuntaamin, inaad gabar cayrisaan waa halaan cuntamin, eyaysan ciisho nin gabadhii cilmiga lahayd. Sureer barfisoorad weeyo Allah waxbaray, hooyada PhD wadataan bilaashahay. Xubinta waa doonaynaa, waana doorkayagi. Markaan leeyahay xubinta waa doonaynaa waana doorkayagi, Muuse Ciise ahaana dee beesha tirsanaysa baanu nahay, gabdha ahaana maanta xubinta xaggaan uga taagannahay. Degdegna loo siiyo dahabiga oo degdegna loo siiyo codaadkiina dahabiga, saxiixoo daacadana noogu qora diiwaan oo guddoonka u geeya islaankeenna geesiga oo go'aanka u daaya isaga gardaadiye, godobna geli maayo, shalay buu gartiyooga.
Cabdixakiim Warsame Cilmi oo ka mid ah waxgaradka beesha Maxamed Muuse ayaa isna goobta ku soo bandhigay warqado Ambasador Sureer Abshir Muuse lagu siiyey xubinta xildhibaannimada 4 sano ka hor ay u saxiixeen dhammaan nabadoonnada beesha Muuse Ciise.
Warqadani waa warqadii kal hore Sureer odayaashu ay in xildhibaanka laga dhigay ay ku codsanayeen. Waxaan rabaa marka inaan si kooban idinku dulmaro, idinku raalli ah. Ku guddiga doorashooyinka dowladda federaalka, Tul Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse, ujeedda soo gudbin xubin xildhibaan dowladda federaalka. Annagoo ah nabadoonnada beesha Muuse Ciise ee gobolka Nugaal, waxaan warqadan ku caddaynaynaa in Sureer Abshir Muuse aan u soo xulanay inay ka mid noqoto xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markaan aragnay aqoonteeda, waayo aragnimadeeda shaqo iyo kartideeda. Waxaan go'aansanay in ay u tartanto, noqotana xubinta noo matasha aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad caddaynaynaa in Sureer Abshir Muuse noo matasho kuna kalsoonahay.
Dhanka kalena nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelweynta Muuse Ciise ee Ciise Maxamuud ayaa isku raacay soona dhoweeyey musharaxnimada xildhibaan Ambasador Sureer Abshir Muuse, iyagoona sheegay inay mudan tahay xubintaasi sanadkan.
Sureera waa qof horay shaqadeeda loo arko badda iyo kalluumaysiga, hadda wadooyinkiibay ku howlan tahay. Waa qof aada u shaqaysa, waa qof aqoon-yahamada, waa qof cilmi leh. Gobasheedii horena waa joogay. Marka hadda Sureere calafka hadduu yahay waa khayr, waa ku soo dhaweynaynaa odayaasha haddaanu nahay.
Haddaynu nahay qabiilo weynta, haddaynu nahay odayaasha, haddaynu nahay waxgaradka, dhammaan waa laysku afgartay. Gabadhana waa soo dhaweynaynaa. Horeyna waa taa la akhriyaya, warqadaha waa loo siiyey.
Waxaan u mahad celinayaa qabiilada Bahawr Table oo gogosha dhigatay Sureer Abshir Hamaan doonitaankeeda ay wax raadinayso. Kii hore iyo kuwan dambena waa soo dhaweynaynaa, insha Allahu.
Sureer Abshir Hamaan Magaceeda, magaca aabbaheed, kii awowgeed, gabarnimadeeda aad iyo aad baan u soo dhaweynaya anugu.
Anigu dadka halkaa ku qoran oo saxiixa leh baan ka mid ahaa. Anigu xilli baan ogaa raaditaanka Sureer. Kii ka horreeyana inuu Jaac Samata joogay baa dhici karta. Anigu dumar ma arag iyada ka horreeya. Iyaga waa codsanayaa, raggii iga horreeyey siday u codsanayeen inay gabadha tanaasulaan waa codsanaya.
Gabadha waxaan leeyahay ha laga xishoodo, yaa mar damba la qasin, markaan ha loo daayo. Weliba ragga raba ha laqin hankooda.
Sureer, soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow.
Runtii waan u mahad celinayaa dadka deegaanka
gobolka Nugaal ku nool iyo dadka reer Puntland ee sagaalka gobol iyo 50-ka degmo ku nool. Waxaan ugu mahad celinayaa habsami u socodka iyo kalsoonida nidaamka dawliga ay ku qabaan. Innagu waxaynu ka soo baxnay waajibaadkii ina saarnaa.
Soo dhaweynayaa gogoshan quruxda badan qabiilada ay noogu yeertay ka qayb galkeeda, aad baan u soo dhaweynayaa. Anugu saddexdii maanta la saddex goglood oo gabadhaasi ay wax ku doonaysaan ka qayb galay. Labadii hore waxba ma ayan helin, tii saddexaad bay maanta joogtaa. Waxaan u malaynayaa nabadoonnada reerka aan ay wax ka doonayso dhammaantood warqadahaas ay xambaarsan tahay bay ku wada yaalleen. Waxbaa lagu siinayaa baa lagu yidhi, waxna weli lama siinin. Aad waxaan u codsanayaa oo aad u codsanayaa ciddii taladu ka go'da gabadhaa in wax la siiyo. Ciddii tala ka go'da iyadaa istaqaani inaan gabadhaa la qadin.
Waxa weeye Sureer shaqada markii qofka abalgaraynayo, ama hay'adaha noqoto ama dowladda ha noqoto, aqoon iyo wuxuu ku abalgareeyaa iyo ii sheeg iyo khabiir qofka inuu soo shaqeeyey. Sureer waa soo shaqaysay, waa qof ambassador ahaan jirtay wey. Dee xildhibaan waxaa u malaynaya waa ku filan tahay. Marka dee iyadu CV-geeda waxa weeye meel kaga habboon ma leh.
Ugu dambeyntiina Ambasador Sureer Abshir Muuse ayaa hadal ay halkaasi ka jeedisay uga mahadcelisay dadkii kulanka weynaha ka soo qayb galay, iyadana u ballanqaaday waxqabad muuqda.
Xubinta heliddeeda iyo weyn iyo weydkeeda xaqiiqatan waxaaba iiga muhiimsan inaan maanta intaan oo ehelkayga ah, labeentii beesha ah, qoys maaha waa beel, inaan maanta la shiro. Sababta aan u doontay xubinta, anu horta weli ma oran, kuma dhawaaqin hala isiiyo, hadeer baa idiin sheegay, laakiin waa iska cadda. Maxaa jira, waxaan akhriyay xadiid nabaawiya kulle shiikha ay markhaati furi doone oo odhanaya: kan doonahaya ha siinine, kanaan doonayn siiya. Mar baa jidha ay xasaasi tahay inaad doonto. Mar baa jidha waxaan u doonayaa anigu ma inaan wax ku qabsado khaasan. Anigu waxaan u doonayaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: kow, sidii.